Gudoomiye ku-xigeenka golaha deegaanka degmada Boorama, ahna u qaybsamaha arrimaha dhulka ee golaha deegaanka, Mudane Muumin Gadiid Cumar, ayaanu maanta ku booqanay xafiiskiisa dowladda hoose ee Boorama, wuxuuna faahfaahin ka bixiyey arrimaha dhulka, sida ay u xaliyaan iyo inta ay khilaafkaasi wax ka qabteen. Waxaana hadaladiisii ka mid ahaa sida tan.
Dhulka horta sidiisaba wuu iska warar badan yahay. Wax weeyaan waxa mashkilada ugu weyn ee waddanka taalay waa dhul. Hase ahaatee iminka sidii waaye au ahaa maanta mahaye, aad buu hooseeya. Xaqaan sheego, isqabsiga dhulka marba inay dudowsa ay saa u ciidiso dadweyne ay buuxi jirto. Maanta wax joogo badan joogo badan ma jirto. Inta badan dadka waa khasaaraa. Waxa weye guddi baa jirta, guddida la yidhaaho khilaafaadka iyo xalinta dhulka la ayaa jirta oo golaha deegaanka. Waxay soo go'aamsan anada guddi fulin baa dhulka anagu fulin. Waxaan si ku dadaalaa runtii, inkastoo dowladda hoose beryahan baad ogeeday inay shaqadeedu ay iska fadhiday oo isqabsiga xagga maamulka yeeli jiray, tii waa la xallilay, waa la dhameeyey, waa Ilahay maadii waa misbata subxaana waa shaqaynaya. Marka dhulka khilaafaadkiisuna imika aad buu yaryahay oo runtii.
Cusub ee dowladda loo soo magacaabay, guddoomiye ku-xigeen, ka waran intee in leeg baad kalsooni ka qabtaan in howlihii fadhiistay dedejin doono?
Ninkani waa nin waayo araga, waa nin aad soo shaqeyn ilaa dowladda Soomaaliya hore soo shaqeyn jiray. Aad baa kalsooni buuxda ugu qabnaa inuu hawsha si fiican u qabanayo.
Nuuc guddoomiye, waxaa tiri ma hayno laba sharciyo meel keliya ka soo wada baxay.
Ma hayno.
Waxaa jiro oo la caddaynaya oo maalin golaha deegaanku uu joojiyey halkan gurigan Kaalma ay leedahay in laba qolo ay isku qabsadeen oo uu mid ka mid yahay Cige oo laba sharci wada haya. Markaa mijo qoladii kale la siiyey. Marka arrintaasoo kale miyaynay mas-uuliyadda inaad baadhaan idinku arrinaad u xilsaarantii soo maha, weliba adigoo si gaara ugu qaabilsan dowladda hoose?
Horta anigu waa markii u horeysay oo aan waa faylkaa maqlay inaan weli doon arkay horta ma jirto. Haddiise ayba dhacdaba, way jirtaa dhul faylo hore lahaay oo dowladda Soomaaliyeed ay samayso oo dadkii lahaay ay maqnaayeen ama la maqnaayeen ama lumeen, way jirtaa. Oo qofkii guddida xaqiijinta meesha loo diray ay soo eegto, ay dadkii markaa deganaa soo wareysato, dee la yidhaaho hebel baa ninkaas joogaa, la yidhaaho soo samaynaya, oo mar dambe qof markaa qof dambe la yimaadaa way dhici kartaa.
Maxaa idinka qorshaysan markaa kuwa noocaasa inaad wax kaga qabataan muranka dhulku si ugu yaraado?
Waxaa nooga qorshaysan, hadday dhacdo inuu faylkaa hore meeshaa au lahaay oo ay dowladdii hoos hore ay samayso awliyaha u caddaato, ka dambana katay.
Gudoomiye, waxaa jira waraaqadahan isku midkee qof walba uuniyo anuu la seexay. Waxaa jirtay inigoo jiwan u wada jira labadoodiiba isla xafiisyadiina ka jaray. Waan haynaa waraaqadaha, horaan soo aragnay. Haddii ay jirto kuwa dee laydiin keenay, maxaad ka qaban lahayd kuwa?
Waxa weeye horta, waxa weeye ardayda laga qaban karaa meesha sharciga, meel aan sharci lahayn ardayda laga qaban karo. Meeshii sharci leh ee fayl leh uunbaa ardayda loo jari karaa. Meel bannaan oo waxba aan lahayn ardayda loo jari karo.
Ay fayl keliya oo laba ardayadood lagu kala qaaday ugu jeeda.
Arrimaha isqabqabsiga dhulku waxay ka noqotay wax caana Somaliland, gaar ahaana deegaanka Boorama. Maxamed Cabdilaahi, cadceed.com, Boorama.